أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي في الإسلام، السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Mowduuceenna caawa kelimaadka aan ka odhanayno waa asiwaaju nisfu diin, oo macnaheedu yahay guurku waa diinta barhkeed. Haddii ruuxu uu guursado, diintiisii qayb ka mida ayuu dhammaystirmay, diintiisii qayb ka mida ayaa u dhammaystirantay, qaybta kalena waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo oo uu dhammaystiro. Waxaan ka dhimbiil qaadanay xadiiska nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, Dabaraani iyo keyrkii ay warinayaan, oo rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi allaha fiima baqiya. Wuxuu rasuulkeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, hadduu guursado addoonku, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, faqad istakmala, wuxuu dhammaystirtay, Nisfa diinihi, diinkiisa barhkii buu dhammaystirtay. Ee falyattaqi allaaha, Ilaahay ha kaga boqo subxaana wa tacaala, fiimaa baqiya, inta u hadhay Ilaahay kaga boqo. Maxaa looga jeedaa xadiiska macnihiisa iyo murtidiisa intaynan qaada dhigin? Guurka waa dowr la bilaabmay taariikhda iyo nolosha bini aadamka. Waad ogtihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markuu abuuray, waxa uu u sameeyey lamaanihii nolosha la qaybsan lahaa ayuu Alle subxaana wa tacaala u diyaariyey. Waata Rabbigeen leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dad yahow, waxaanu idinka abuurnay mid lab, waa abuuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim. Aabbaheen Aadan iyo wa unthaa waa hooyadeen Xawaa. Waxaa ka farcamay bini aadamka oo dhan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Aadam iyo Xawaa tarantoodii ka bacdi markay tarmeen ay farcameen awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay ama uu u hibeeyey, kabacdigeed waxaanu idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Shacbiga yacni Bakistan, shacbiga Eeshiyaanka, shacbiga Afrikaanka, shacbiga kada. Qabaa-ishuna waa sida soo yacni markaa qabaa-isha Soomaalida oo kale. Ilaahay wuxuu leeyay waxaanu idinka dhignay litacaarafuu, inaad isku aqoonsantaan. In laysugu faano maaha, in laysku xadgudbo maya, in laysku laayo dhiigga laysku xalaashado maya. Litacaarafuu, ruuxa cidda dhexlaysa iyo abtirkiisa iyo nasligiisu meesha uu galo keliya in la ogaadiyo nasabkiisaa loogu talagalay. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala dadka idinku karaamada badan ee idinku sharafta badani waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu taqaana, waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cabsida badan, waa ruuxa qalbigiisu Alle subxaana wa tacaala ugu yaqaan. Aayad kale iyadoo laynoo tilmaamayo guurku inuu bini aadamka la bilaabmay baa Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Wardadiihu Rabbigiina ka baqa subxaanahu wa tacaala, rabbigii idinka abuuray naf keliyuu idinka abuuray, waa Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa jacala minha sawjaha. Alle subxaana wa tacaala naftii wuxuu xaggeeda ka yeelay lamaanaheedii nolosha ciddii la qaybsanaysay. Adduunku isuma dheelitirna haddii rag keliya ay ku noolaadaan. Adduunku isuma dheelitirna haddii dumar keliya ay ku nool yihiin. Wa jacala minha sawjaha wabasa minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Labadoodii Ilaahay wuxuu ka yacni ka dhaliyey rag iyo dumar aada iyo aada u tiro badan buu ka dhaliyey. Allaha ka baqa subxaana wa tacaala, isaga dartiisa aada wax isugu weydiisanaysaan, riximkii iyo qaraabadiina ilaaliya ayaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Guurku waa aayaadka kowniga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dareemi karo, aayaadka waaweyn ee Rabbi lagu dareemi karo waay, yacni inuu Ilaahay nicmo kuu galay subxaana wa tacaala. Waxaa Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayaadka sharciga ee Ilaahay lagu dareemi karo awooddiisa Qudrada Rabbi subxaana wa tacaala, xikmadda uu bini aadamka Alle subxaana wa tacaala u abuuray, makhluuqaadka waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala uu u sakhiray lagu dareemi karo waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu idiin abuuray naftiina Alle subxaana wa tacaala xaasas iyo lamaanayaal Alle subxaana wa tacaala uu idiin abuuray. Maxaa loo abuuray? Maxaa xigmadda ka mid a? Maxaa loo sameeyey in nolosha la qaybsado? Maxaa la isugu xalaaleeyey? Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, inaad ku xasishaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala inaad ku xasishaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Ma intaa keliya? Maya. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, dadkii nolosha qaybsaday, dadkii akhyaarta ahaa ee isxushay, Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelay kalgacal, naxariis iyo raxmad buu Alla yeelay subxaana wa tacaala. Haddii kalgacalku dhammaado oo xiisihii dhammaado oo muddadii laysku cusbaa yacni duug uu ka dambeeyo, waxaa la doonayaa raxmadda iyo naxariistu inaanay dhammaan oo ruux waliba ruuxa kale uu u tago. Ilahay wuxuu leeyahy wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, kalgacayl iyo naxariis buu yeelay. Waa xikma rabbaaniya oo waxaa laga yaabaa waalidkiisii adduunkan inuu yimaado sabab ugu ahaa ciddaa nolosha uu la qaybsaday markaa inuu kaga kalsoonaado. Waxaa dhici karta haweenaydii xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqda uu ku waajibiyey dadkii ifka sababta ugu ahaa inay timaado inuu sawjkeeda iyo lamaanaheedu uu kaga xaq weynaado. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa waxaa ku sugan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala calaamooyin ayaa ku sugan ugu sugan qoom fakeraya haddii Ilaahay kuu ron yahay oo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku cibro qaadanaya. Astaamo waaweyn iyo calaamado waaweyn baa ugu sugan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala oo wax lagu garto baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu Alle subxaanahu wa tacaala uu dhigay, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay labada nolosha qaybsaday dhexdooda uu dhigay Alle subxaanahu wa tacaala. Mar kale waata Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja. Rabbi wuxuu yeelay nafafyaashiina uu idinka yeelay xaasas buu idinka yeelay. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min aldayibaat afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun. Xaasaskiinni Ilaahay deeqdiisa iyo hibadiisa wuxuu idinka siiyey carruur ay dhaleen buu idinka siiyey, baniina waxafada. Waa la isku cimriyey, noloshaa la wadaagay, muddo badan baa la wada joogay. Waxaa Ilaahay ka sii dambaysiiyey waxafada, awlaaddiinu awlaad ay dhashay baa Ilaahay idinka siiyey, waa carruur ay ayeeyooyin u yihiin. Intaa keliya miyaa? May. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala warasaqakum min adayibaat. Rabbi wuxuu idinku irsaaqay oo idinku dheefiyey, dheef wuxuu idinka dhigay waxyaabaha dayibaadkee wanaagsan. Inaad xalaasha cunto waa dayibaat oo xaaraanta iska ilaaliso. Inaad shahwadaada si xalaala ku gudato waa dayibaat. Inaad nolosha ciddaad la qaybsanayso oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aad kula qaybsato, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa dayibaat bay ka mid tahay. Warasaqakum min adayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan baa Rabbi idinku irsaaqay oo dheeftiisa ka mid ah. Rabbi wuxuu yidhi afa bilbaatili yu'minuun, ma baadilkay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi hum yakfuruun, nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyeyna way ku gaaloobayaan miyaa? Sheeka baraleyda iyo baadilka iyo doobnimada Iyo guur la-aanta nasaarada waxay yidhahdaan anagu soorooyin baanu nahay, Ilaahay baanu u go'nay, ma
Markaasay ka been sheegeen oo boobabkii Talyaaniga Fitikaankii ayaa waxa weeye kuwoodii ugu waaweynaabaa carruurtii ay daba mareen markaa dacwooyinkoodii ay taagan tahay. Kuwii dumarkii kiniisadaha ka shaqaynaya lahaa soorooyin baanu nahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo baa iyagii ka fara qabsanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahy afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Ma baadilkay rumaynayaan, nicmada Rabbina waa ku gaaloobayaan miyaa? Baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ku mahadi ukhti lmuslima wa akhi lmuslim, Rabbi inuu ku doortay oo ummatu Maxamed uu kaa dhigay, Rabbi inuu kuu jideeyey shahwadaada si aad u gudato dariiq xalaala ugu gudato, Rabbi inuu kuu soo dejiyey diin aad iyo aada u qiimo badan, Rabbi inuu noloshaada iyo jadwalkaaga iyo qaab socodkaaga iyo akhlaaqdaada oo dhanba Rabbi subxaana wa tacaala manhaj iyo nolol iyo waddo loo qaado, qaab loo qaado Rabbi uu kuu sameeyey. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Guurku waa dariiqii ambiyada. Mar hadduu bini aadamka la bilaabmay oo bini aadamka o dhani aanay ka maarmin, haddana bini aadamka intii ugu qiimaha badnayd ee laga dhimbiil qaadanayey ee lagu daynayay xulkooda ahayd ayuu guurku astaan iyo tilmaan u ah. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedow, xaqiiqee waxaanu dirnay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh rusul adiga kaa horraysay baanu dirnay. Rusushaasi maxay ahaayeen? Wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya, waxaanu u yeelnay xaasas iyo awlaad baanu u yeelnay. Haddaad ku marmarsiyoon lahayd maya anugu jaamacad baan dhigtaa, gabaray aad ku marmarsiyoon lahayd, ama wiilow jaamacad baan dhigtaayoo PhD baan diyaarinayaa, marka bidaartu ay ku gasho oo madaxu uu ku caddaado, waraaqaha iyo digriga lagu siiyo, markaasaad waxaad qoomamaynaysaa wakhtiga ku dhaafay. Markaasaad waxaad odhanaysaa PhD gii waxaa iiga fiican, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay gabadh yar oo Ilaahay siiyaa iiga fiicnaan lahayd. Gabadhii markay ciraysto, wakhtigii uu ka lumo, sunno goys ay noqoto, markaas bay dib u qoomamaynaysaa. Waxay odhanaysaa yacni waxbarashadii maadiga ahayd ee wakhtiga aan ku lumiyey waxaa iiga qiimo badnaan lahaa wakhtiga aan wax dhali lahaa, yacni maba guursan oo Ilaahay iima dirin bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu diray oo wuu ku amray, adaa amarka Rabbi qaadan waayey, laakiin shaydaan baa kuu qurxiyey, shaydaan baa kuu qurxiyey. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, dumarku waa kuwa ragga u dhigma, ragga laga soo dilaaciyey oo laga soo jeexay nolosha inay qaybsadaan, marka ma kala maarmi karaan. Dayib, wuxuu rasuulkeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kale: tasawaju alwaduuda alwaluud fa inii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama walaa takunuu karahbaaniyati nasaara. Nebigu wuxuu ihi guursada dumarka ragga jecel ee dhalaya, guursada baa nebigu yidhi. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa fa inii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama, ummadahan idinku faantamayaa maalinka qiyaame. Taranta iyo ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa la badinayaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi walaa takunuu karahbaaniyati nasaara, ha noqonina kuwa duurgalka ah ee kiniisadahan jooga ee nasaarada oo kale, yacni markaa ha noqonina baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bayhaqi fii Sunani alkubra uu ku warinaya saxiixa, waa min xadiisi Caaisha, wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: annikaaxu min sunnatii.
Nikaaxa iyo guurku waa sunnadaydii baa nebigu yidhi. Faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii. Ruuxaan sunnadayda ku camal falin, ruuxaan sunnadayda ku dhaqmin, dariiqa anigu aan jideeyey ruuxaan qaadin baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iga mid maaha baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Watasawajuu fa innii mukaasiru bikum alumam. Guursada baa nebigu yidhi, ummadahan idinku faantami doonaa. Man kaana daa dawlin, ruuxii awoodi karee awoodi ay u sugnaatay, falyunkix, yani falyankix, ha guursado. Waman lam yajid facalayhi bisiyaam, yacnii ruuxaan awoodi karinna ha soomo, maxaa yeelay fa ina sawma lahu wijaa, soonka ayaa dhufaan u ah buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Guursan maayo, mana soomayo, soonkii qariisadii jinsiga ahayd ma dhimayo, ma lagaa yeelayo. Hadyigii iyo dhaqankii iyo sunnadii Nebi Maxamed maaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bal nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiis aada iyo aada u tiro badan buu wuxuu noogu tilmaamayaa guurka ayuu noogu tilmaamayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gurigiisiibaa waxaa booqday koox saxaabadii Nebi Maxamed ka mida salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan dhaqanka Nebi Maxamed marka uu guriga joogo, qaab nololeedka uu u nool yahay iyo sida uu u cibaadaysto inay ogaadaan. Jaa'a halaathatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam yas'aluuna can cibaadati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Yacni koox saddexa ayaa waxay yimaadeen guryihii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, xaasaskii ooriyihii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayay soo booqdeen, iyagoo weydiinaya cibaadada Nebi Maxamed sida uu u cibaadaysto. Falamaa ukhbiruu, markii loo warramay, kaannahum taqaaluuha, waxaad mooddaa inay fududaysteen, way yaraysteen. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed innagu xaggee kala mid nahay, aan ka badinno cibaadadiisa. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, wa ayna naxnu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qad gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar. Xaggee baan annaga Nebi Maxamed kala mid noqon karnaa? Waa rasuulka Ilaahay, Allah doortay, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa la dhaafay, see baan ula mid noqon karnaa? Faqaala axaduhum ama ana fa ana usalli alleyla abada, wa qaala alaakharu ana asuumu dahra walaa ufdir, wa qaala alaakharu ana actasilu annisaa falaa atasawaju abada. Mid iyaga ka midii wuxuu yidhi anigu weligay waan salaatuleyl baan u taagnaanayaa. Mid kale wuxuu yidhi ana asuumu dahra walaa ufdir, sanadkii oo dhan anigu waan soomayaa, afkaygana cunto ma saarayo. Kii saddexaad wuxuu yidhi ana actasilu annisaa'a falaa atasawaju abada, anigu dumarkaan ka dheeraanayaa, hawsha dumarka shaqo kuma lihi, yaana irabshin haddii Allah awoodda le ogolaado. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaa kuwii sidaa iyo sidaa yidhi? Amaa wallahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi anaa idinku aqaana, anigaa idinku cabsi badan oo Ilaahay idinku yaqaana, laakiin aniga dhaqankaygu waa sidee? Walaakinii asuumu wa ufdir, laakiin anigu waan soomaa, marna waan afuraayo waxbaan cunaa. Cibaado ka badbadina lama rabo. Cibaadadaada waxaa halbeeg u ah in lagu daydo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa usallii wa arqud, waan tukadaa oo waan seexdaa. Wa atasawaju nisaa'a, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ruuxa sunnadayda ka jeesta iga mid maaha baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka sunnada Nebi Maxamed waxa weeye waa ruuxu yacni inuu ku dadaalo guurkii uu ku dadaalo ayaa sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka mid ah.
Waxaa ka mid ah qaababka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh guurka uu inoogu booriyey. Wuxuu inoogu booriyey macuunatullaahi annaakixi aladii yuriidu alcafaaf. Wuxuu noo tilmaamay nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruuxa guursada asagoo ujeeddada iyo danta uu u leeyahay, hadafka iyo ujeeddooyinka uu ka leeyahay ay tahay inuu dhowrsoonaado oo cifo ka helo, xaaraan iska ilaaliyo, Ilaahay baa u kaalmeeya. Nasaa-i iyo Imaam Axmed iyo Dabaraani waxay warinayeen min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam: halaasatun xaqun cala Allahi casa wajalla cawnuhum. Saddex Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo, Ilahay cidina waxba kuma waajibise. Almukaatabu aladii yuriidu aladaa, addoonka la mukaatabeeyey ee doonaya markaa wixii lagula heshiiyey, sayidkiisu kula heshiiyey inuu bixiyo. Waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ruuxa guurka xalaashaa guursaday oo muxuu doonayaa? Dhowrsooni buu doonayaa. Markaad guursato hareeraha inaad daymootaa kaa hadhaysa, gabaray in laguu sheekeeyaa kaa hadhaysa, Emerson baad ka nasan, email laguu soo diraad ka nasan, telefoon baad ka nasan, Facebook baad ka nasan, Skype baad ka nasan. Haddii Ilaahay kuu rooya, shaqada markaad u socoto iyo markaad madrasada u socoto iyo waxaasoo dhan, haddii Ilaahay kuu roya in lagu yidhahdo xaggaad u hoyataa, haye oday ma leedahay, waxaasoo dhan baad ka nasanaysaa. Ninkow adiguna waxaad ka nasanaysaa daymada faraha badan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay indhahaagu inay xadgudbaan oo tii meesha soo martaba aad tiraahdo xaggee u hoyataa, ayaad ka nasanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi: waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ruuxa guursanaya doonaya dhowrsoonida doonaya. Waalmujaahidu fii sabiili illah, kelmadda Ilahay inay kor noqoto ka u halgamaya baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo tilmaamaya ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: lam yura lilmutaxaabiina mislu nikaax. Lama arag jacaylka iyo kalgacalka sida bini aadamka uu u dhex maro wuxuu u dhex mari karo mithlu nikaaxi, sida nikaaxa oo kale. Waxay ku timi riwaayo kalaa fasirayso nebiga ka sugan. Gabadh baa reerkoodii laga soo doonay. Waxaa u soo tartamay nin odaya oo xoola haysta iyo nin dhallinyaro oo aan waxba haysan. Reerku waxay isu badinayaan gabadhoodu inay dhanka xoolaha iyo dheefta ay u marto, gabadhoodu dhanka xoolaha iyo dheefta inay u marto. Gabadhuna waxay isu badinaysaa dhanka wiilka la da'daa ee la aynigaa ee ay wax la qaybsan kartee fahmi karto. Nebigaa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadha annaguna waxaanu la rabnaa nin weyn oo mas-uul ah. Soomaalidu waxay odhan jireen naag ninkii dhali karaa dhiqi kara. Odayaashii hore markay gabdhaha yaryar ay rabaan, muxuu ahaa, inay gabdhaha yaryar ay helaan, waxay odhan jireen naag ninkii yani dhali karaa dhiqi kara, saas oo kale. Dayib, waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: lam yura lilmutaxaabiina mithlu nikaax. Lama arag kuwa isjecel guurkooda, yacni haddii Ilaahay ku runayo sida nikaaxu isu jeclaysiiyo si aan ahayn lama arag wax ka fiican baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida uu dadka isu waafajiyo. Waxaa kaloo yani ahdaafta guurka ka mida cifo iyo dhowrsooni in lagu helo, nasli iyo awlaad iyo ubadna Ilaahay ku siiya subxaanahu wa tacaala. Min xadiisi Caaisha baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina awlaadakum hibatullah, awlaaddiinu waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin hibeeyey.
Awlaad uu idiin hibeeyey weeye subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: awlaadukum hibatullaahi lakum. Wuxuu akhriyey nebigu: yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa. Rabbi awlaadda isagaa bixiyo, ruuxuu doono gabdhuu siiyaa. Maxaad gabdhaha marka lagu siiyo aada u duudi? Maxaad afka u duuban? Waxaa la ogaaday wakhtigan burburka gabdhuhu inay ka qiimo badan yihiin ragga, ay ka qiimo badan yihiin. Si kastoo gabadhu u xumaato, kastoo gabadhu u dhaantayso, marna ma ilaaweyso waalidkeed iyo labadii dhalay, marna ma ilaaweyso. Waa qiimaha gabdhuhu ay leeyihiin. Hal gabadh baa waxay badbaadisay ummad dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay, halka 10 wiil oo maqnaa marka ay yihiin aayabeel ay yihiin oo islaantii dhashay ay markaa gacanta dhexda ka qaniinayso. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu aayadda akhriyeybu wuxuu yidhi: fahum wa amwaaluhum lakum ida xtajtum. Carruurtiinna iyo maalkoodaba idinkaa leh markaad u baahataan, baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa nooc kutusinaya qiimaha guurka uu leeyahay. Bal nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo nagu boorinayaba wuxuu yidhi xadiiska Sacd ibnu Abi Waqaas, Dabaraani iyo Bayhaqi ay warinayaan: arbacatun min asacaada, liibaanta adduunya waxaa ka mid a afar baa ka mid ah. Afartaasi maxay yihiin? Ma accountiga in lacag badani kuugu jirto miyaa? Ma shaqo fiican in laguu soo dejiyaa? Ma kambanigii aad waraaqaha u geysatay inuu ku aqbalaybaa? Ma caydh fiicani inay kuu soo dhacdaybaa? Ma xoogaa ayuutadii inay isku duba dhacdaybaa? Maya. Nebigu wuxuu yidhi: arbacatun min asacaada. Maxaa ugu horreeya? Raggow fiirsada, ragga qolka ku jiro: almar'atu asaalixa, gabadh wanaagsan, waalmaskanu alwaasic, iyo guri waasaca oo ballaadhan, waaljaaru saalix, iyo deris wanaagsan. Derisku waa khatar. Soomaalidu waxay yahaan deriskaa marna ku dayo, marna ka darrow, marna ku diin. Yani waxaa laga yaabaa xaafad dhan guri xun in looga guuro, reer xun in looga guuro. Waalmarkabu alhanii baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa xadiiskaa la mid ah riwaayada Imaamu Muslim uu leeyahay, markuu nebigu tilmaamayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxada adduunyadana waxaa ugu qiimo badan gabadh wanaagsan baa ugu qiimo badan, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Almar'atu asaalixa waalmaskanu asaalix waalmaskanu alwaasic waaljaaru asaalix waalmarkabu alhanii. Waa riwaayadii hore ah. Riwaayadan dambe Imaamu Muslim wuxuu leeyahay: addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxada adduunyadana waxaa ugu khayr badan haween wanaagsan oo Ilaahay ku waafajiyo. Waatii Abshir Bacadle lahaa, yacni ogaada ragow, qurxi waa diine. Quruxda iyo qiimaha haddaad doonayso waa diinta ruuxa Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala. Dayib, gabadha noocaasa muuqaal nooceeyay leedahay? Ma waxaad yaa rabtaa mid haddii Ilaahay kuu roon yahay markaad aragto midabkeeda iyo muuqaalkeeda kugu soo jiidata miyaa? Maya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey: ayu nisaa'i khayr? Dumarka teebaa ugu khayr badan? Maxaanu ku xulannaa? Maxay astaanteedu tahay? Nebi Maxamed oo noo tilmaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad rabto qolka Altaqwa inaad ka qaraabato, haddii Ilaahay kuu ron yahay, akhlaaqdaada toosi, gabadh dhaqan wanaagsan oo akhlaaq iyo diin le baad helaysaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: allatii tasuruhu idaa nadar. Waa haweenayda farax gelisa markuu fiiriyo, afcaasheeda iyo dhaqamadeeday ku cajab gelisaa markuu xaggeeda eego, muuqaalka, hadalka Yacni afcaasha ay samaynayso, yacni lamaanahaasi sida nolosha uula qaybsanayo o dhan bay ku cajab gelisaa. Wa tudiicuhu idaa amar, way adeecaysaa markuu war farana, markuu war farana way adeecaysaa. Adeer, meeshu Afrika maaha, waa ku guursaday ha odhanin, waa isguursanay. Adeer, ma meeshani meeshii Afrika laysku gumaysan jiray miyaad moodi? Bustahaaga qaado. Qaarkoodna Latin America iyo Maraykan waaba isugu faanaano, kiibaan bustihiisii bannaanka ugu tuuray, bal daaqadda ka fiiri baa laleeyahy, wiishka ka fiiri, wiishkuu sii socdaa, maaha tii la doonayay maaha. Wa tudiicuhu idaa amar, waxay adeecaysaa markuu faro. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maaliha bima yakrahu, nafteeda iyo maalkeeda toonna ku khilaafi mayso wuxuu karaahiyeysanayo. Adigu gabadh yahay, maxaad wiilka ku fiirin? Kambeni buu u shaqeeyaa, xoogaa kuusoo lacagu haystaa, mise waa muruqyo kuus? Habeen dhaweyd baan maqlayay iyagoo talo maxaa ma qof aad weydiinayseen, ma haddii ma sboorti ba waa muruqyo kuus oo laleeyahay darbigay kula dhicin. Dayib, waxaad ku xulanaysaa haweenayda yahay, aad ku xulanaysaa ninka aad ku xulanaysaa, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, hadduu idin yimaado ruuxaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin, fasawijuuh, u guuriya baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa tafcaluu takun fi lardi fitnatun wa fasaadun cariid. Haddaydan sidaas samaynin, arlada waxaa ka dhacaya fitno iyo fasaad weyn baa ka dhacaya baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dayib, ruuxu markay yacni nolosha la soo gaadho waqtigii la qaybsan lahaa, xulashada waxaa ka mid a dad isfahmi kara, dad isfahmi karo xagga da ahaan isku dhow. Haddii laba qof oo kala weyn ama nolol ahaan aan qaybsan karin oo da'da ku kala fog ay wax isku darsadaan, qoyskaasi inta badan inuu burburo ayaa suurooda. Waxaa ku tusinaya macnaha xadiiska Nasaa'i fi saqiir uu ku warinay bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari: khadaba Abu Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma Faaduma, Faaduma binti Rasuulillahi sal allau aleyh wasalam baa waxaa soo doonay Abubakar iyo Cumar. Waa kuwee Abubakar iyo Cumar? Waa labadii saaxiib ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa sihra Rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waa xididkii Nebi Maxamed. Xafse iyo Caaishuu nebigu uu ka hayay. Waxay ka soo dooneen si labada dhanba noloshu ay labada dhanba ixsaanka iyo samafalku isugu dheelitirmo gabadhii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Faaduma binti Rasuulillaah, oo nebigu ugu jeclaa. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: innahaa saqiira, way yar tahay baa nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fakhadabahaa Caliyun, Cali bin Abi Daalib baa soo doonay. Fasawajahaa minhu, waa u guuriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa u guuriyey. Dayib, iyadana marka waa lagama maarmaan, yacni da ahaan inay dadku ay isku dhow yihiin waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana shuruudaha lagu ballamay in la oofiyo oo dadku marka ay oofiyaan baa iyadana ka mid ah waxyaabaha aasaasiyaadka yani markaa ku dareensiinaya guurku inuu yahay diinta barhkeed inuu yahay, ayadana ku dareensiinaya waxyaabahaas baa ka mid ah. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh yani markaa uu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ruuxu haweeneyda markuu rabo inuu guursado inuu iska fiiriyo. Muqiira ibnu Shucba wuxuu leeyay: ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u tegey, fadakartu lahu, waxaan u sheegay, imraatan akhdubuhaa, haweeney aan guur ka doonayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: idhab fandur ilayha, orodoo tagoo iska soo fiiri, fa innahu ajdaru an yu'dama baynakumaa, taasaa u dhow haddii Ilaahay kuu ron yahay inay dhexdiinna aada isu soo dumantaan, yacni markaa oo aada iswaafaqdaan, taas baa u dhow baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Xadiiskaasina waa xadiis Tirmidi, Abu Daa'uud iyo keyrkood ay warinayaan. Riwaayo kale, Jaabir ibnu Cabdillaah Ayaa wuxuu leeyahay, yani xadiiska Maxamed, cafwan, Maxamed ibnu Maslama baa wuxuu leeyahay: khadabtu imraatan, haweeney baan doonay guur, fajacaltu atakhaba'u laha, waxaan gudagalay inaan u dhuunto. Dadku dad beeraley ahaayeen oo beerahooda aaday ahaayeen. Xataa nadartu ilayha fii naklin laha, markay gabadhii ceelkeedii iyo biyaha iyadoo ka dhaaminaysa dhar dhigatay oo haddii Ilaahay kuu rumay meeshaba aanay bilo ka filanayn, ayuu markaa u gabaday dhirtii, yani markaa beertii ugu gabaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atafcalu haada wa anta saaxibu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam? Ma adigoo saxaabadii nebiga ka mida oo saaxibkii nebiga ka mid aad waxaa samaynaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: idaa alqa allahu fii qalbi imri'in khidbata imraatin falaa ba'sa an yandura ilayha. Waridaaya buu yidhi, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baan waxaan ka maqlay ruux haddii qalbigiisa ay ku soo dhacdo inuu gabadh doono, yacni ha iska fiiriyo, dhib male baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaasi markay dhacdo, ayadana waxaa lagama maarmaana ruuxu inuu istikhaaraysto haddii Allah awoodda la ogolaado oo Ilaahay uu la shawro, Ilaahay inuu la shawro. Maxaa yeelay, maa khaaba man istakhaara wama nadima man istashaara. Telefoonka dirso, Ilaahay u dirso subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala qoyskaasi marka wuxuu noqonayaa qoys barakaysan haddaad istikhaaraysato. Waxaan iyaduna dhib aan lahayn inaad qofaad ku kalsoon tahay oo dadka ahlu cilmiga ama ahlu khayrka ama wanaagga iyo samaha kula jecel inaad kala tashato, tidhaahdo: hebel baa isoo doonay, wuxuu doonayaa inuu wax ila wadaago, xaalka muxuu noqonayaa, bal ka taliya, inaad tidhaahdo. Ayadana waxaa ku tusinaya xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo, Faaduma bintu Qays ayaa waxay leedahay, taquulu: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: idaa xalalti faaadinanii, faaadantuhu. Faaduma binti Qays baa waxay leedahay, Nebi Maxamed baa wuxuu igu yidhi, ninkeedu markuu furay buu yidhi: markaad xalaalowdo isoo ogeysii. Kadibna waan soo ogeysiiyey, waxaan idhi: rasuulka Ilaah, ciddadii waa ii dhammaatay, diyaar baana. Fakhadabahaa Mucaawiyatu wa Abu Jahmin ibnu Sukhayrin, yani wa Usaamata ibnu Saydin. Saddexdaa nin baa soo doonay. Yani maxay odhan jireen Soomalidu? Waxay odhan jireen dumarka kun baa u sheekeeya, midna waa isogeyn baa mid walba geestiisa yani uu ka shukaamiyey. Mucaawiya, Abu Jahm, Usaama ibnu Sayd. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka marka waxba kama qarin gabadhani isdabamarin iyo 100 inay message u dirto iyo yani haddii Ilaahay kun inay isku wado iyo sheekadaa ma taqaano. Fidradii daacadnimadii bay ku sugan tahay. Waa saxaabiyad Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ceelkii saafigaha uu ka waraabiyey, diintu qalbigeeda ay gashay. Waxay tiri: rasuulka Ilah waxay soo doonay Mucaawiya, haddii Abu Jahm iyo Usaama ibnu Sayd. Saddexdii nin baa nebigu u kala cilaynaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: amaa Mucaawiya farajulun taribun laa maala lahu. Ay la tashatay saddexdii nin bay u sheegtay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: amaa Mucaawiyatu farajulun taribun laa maala lahu. Mucaawiye ninka la yidhaahdo waa nin faqiira oo aan xoolo haysan buu ku yidhi. Wa amaa Abu Jahmin, Abu Jahm ninka la yidhaahdana, farajulun daraabun linnisaa, waa nin dumarka garaaca, asagana kuguma ogi. Gacantiisa haddii Ilaahay ku ranya baa kulul. Riwaayada fi saxiixayn waxay leedahay: kaana laa yadacu casaahu calaa caatiqihi, ushiisa garabka kama dejiyo. Riwaayadana fasirtay marka usha garabka kama dejiyo maxaa loo jeedaa? Rajulun daraabun linnisaa, dumarkuu garaaca. Haddii dumarkoo la garaacaana shaqo rag maaha, waa la iibnimo, dhaqan nin wanaagsan maaha. Haweenadaada inaad koodadka burburiso, yacni ama haddii Ilaahay ku ron yahay ama aad dhibaato soo gaadhsiiso, ilkaha ka rido, dhaqanka noocaasi dhaqan islaam iyo dhaqan wanaagsan midna maaha.
Walaakin Usaama, nebigu wuxuu yidhi, Usaama ibnu Zayd guurso. Usaama ibnu Zayd nin carbeed ma ahayn, caade ahaanna nin madow buu ahaa. Dadka carabta ahina nimanka mawaalida ah ee la xoreeyey addoommada markii hore ahaa way ka faani jireen. Markaasay faqaalat biyadihaa, ay fafacalat biyadiha haakada, Usaama, Usaama, yacni way yaraysatay, ma Usaama, Usaama, wiilkaas yar baan guursadaa. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, daacatu llahi wa daacatu rasuulihi khayrun laki. Fiiri marka guriga marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa lagu aas-aaso oo aasaaska horeba alla ka cabsi, yacni marka aasaas looga dhigo, sida uu barakoobay. Nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay inaad adeecdo iyo rasuulkiisa ayaa kuu khayr badan baa nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalat waxay tidhi, fatasawajtu, taladii Nebi Maxamed baan qaatay, Usaamaan guursaday. Faqtabadtu, waan mahadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu iigu anfacay noloshaydiina uu ii wanaajiyey, guurkii Usaame waan mahadiyey oo kuma khasaarin. Tale Nebi Maxamed miyaa lagu khasaaraya? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa talada ku taliyey. Meesha Nebi Maxamed uu ku taliyeyna waa meel same iyo wanaag iyo khayr uu ku jiro oo marna dadku markaa aanay ku khasaarayn. Saasaa marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tilmaamay. Waxaynu xadiiska ka qaadanaynaa marka ruuxa uu ku kalsoon yahay iyo dadka ahlu khayrka iyo culimada iyo dadka wanaagsan ee samihiisa ka talinaya inuu kala tashado, u bandhigo arrintii, u bandhigo. Ruuxa loo bandhigay ee la aaminay ama cilmi lagu aaminay ama qofkaasi suxbo iyo saaxiibnimo ay saaxiib ahaayeen, gabadhaasi gabadhaa kale walaasheeda ay ku sirqarsanaysay saaxiibnimo ay ugu sheegtay, haddii uu qofka ceebo uu ku og yahay u qariyo, yacni markaa waa khaayin. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, ruuxii walaalkii u tilmaama tale uu og yahay inaan khayr yacni markaa yaani ku jirin oo khayrku taladaa mid ka yani dhinac taalla ay tahay, ruuxaasi waa khiyaameeyey, walaalkii waa khiyaameeyey buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cumuuman mawduucu wuu dheer yahay oo mawduuc dhowr saacadood aan galnay baan qeyb uun ka soo qaadanaynaa, laakiin gebagabada iyo gunta waxaan ku gebagabaynaynaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi allaha fiima baqiya. Hadduu addoonku guursado, xadiiskaynu ku bilownay baynu ku soo xidhaynaa, wuxuu dhammaystirtay diintiisa barhkeed ee Ilaahay ha ka boqo inta ka hadhay. Haddii Ilaahay kuu run yahay, diinkiisa inta ka hadhay ha ilaashado, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad dareemaysaa marka albaabadii iyo madaakhishii shaydgelayey oo dhan baa kaa xidhan. Marka albaabka shaydaanka iyo waddooyinka shaydaanku uu kuu soo raacayoo dhan yacni iska xidh. Teeda kale waxa uu qofku nool yahay waa maalmo tirsan buu adduunkan jooga. Maalmahaa tirsan ee adduunka aad joogto, qariiso jinsi baa Ilaahay kugu abuuro inaad gudato, dariiq xalaala ku gudataad u baahanta. Haddaad adduunkan ka safarto, awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barbaariyo oo kuu soo ducaysa oo qabriga kugu anfacdaad u baahan tahay. Waxaasoo dhaniba waxay u baahan yihiin shaqo. Laa tumdiru asamaa'u dahaban walaa fida. Samadu haddii Ilaahay kuu ronyay dahab iyo fidada midna dhali mayso. Haddii waa inaad wax waliba waxay u baahan yihiin asbaab bay u baahan yihiin. Cimriga ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyaanan idin cimri siinin cimri uu ku waana qaato ruuxii waana qaadanayay? Dhulka aad joogtaan waa dhul fitan badan, fitnooyinkii oo dhan baa ku xeeran. Wax allaale wax kasta oo sharcigeennu uu xaaraan u yaqaanay ayay iyagu xalaal u yaqaaneen. Yacni waxa uu ku nool yahay ruuxu qurbo iyo qariibnimuu ku nool yahay. Ruux waliba sida uu u fogaanayo, tuulo u fogaana, tuulo u tegayo ee uu leeyahay tuulaan u shaqo doontay, heblaayo tuulo cidla ay degan tahay, hebel tuulo cidlaa buu degan yahay.
Waa madaakhisha iyo waddooyinka shaydaanku uu ka soo galo. Yacni qasul fikriga reer galbeedka ha aaminina. Maxaan siinayaa qofka iyo maxay cuni doontaa iyo maxaa haddii laysu sheegayaa iyo Ilahay wuxuu leeyay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ummaddeennii fidrada ku sugnayd ee haddii Ilaahay kuu roon yahay xoolaha neefka xoolaha aad daba socotay, weli wax gaajo iyo silic u dhintay ma maqasheen? Weli qoys saboolnimo u dhintay ma maqasheen? Waa qaswul fikri noocay doonayaan gaaladu inay maskaxda ay dadka kaga guumaystaan. Asbaabta la kaalay, Ilaahayna tala saaro. Ninkii yidhi awrkayga ma dabradaa mise waa sii daaya, nebigu wuxuu yidhi: icqilhaa watawakal cala Allah. Yacnii awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana inana samicna yunaadiyan liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama inaka la tukhlifu almiicaad. Jazakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.